بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب صلاة التطوع على الدواب وحيثما توجهت به. Waa cashirkeennii 71aad wa saxiixu Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Waxaanu kusoo dhex jirnay taqsiir asalaa, yacni salaadii gaabinteedii, musaafurka salaadihii uu gaabinayay baan kusoo dhex jirnay. Marka wuxuu leeyahay mualifka raximahullah, qofka markuu musaafur yahay inuu daabadii uu saarnay korkeeda ku sunnaysta wixii ku imaaday, haddana wejigiisana uu ahaada qibladii inaas u jeeda inay laasim ahayn, oo dhinac kastoos markaas u jeedaba uu u sunnaysan karaa, lianna Allaha tacaala yaquulu: faaynamaa tawalluu fathama wajhu Allah. Marka taasuu noo sheegaya mualifka raximah llah. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, wa huwa Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa Abu Muxamed Assaami, waxaa weye mar dabaqadii thaaminadii buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani, asagana Abu Curwa, can الZuhri, Moxamed ibn Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Cabdillaahi bni Caamir, taabici jaliil way, Caamir ibna Rabiica, saxaabigaas ayaa dhalay. Can abiihi oo Caamir ibna Rabiica ah. Caamir ibn Rabiica saxaabi jaliila weye. Xaafid wuxuu leeyahay saddex xadiid buu Bukhaariga ku leeyahay, xadiidkan oo dhowr meelood kusoo noqonaya iyo mid kale oo janaa-ista ah oo noo imaani doono iyo mid siyaamka ku imaadi doono. Saddexdaa xadiid uu ku leeyahay Bukhaariga. Qaala Caamir, wuxuu leeyahay Caamir ibna Rabiica: ra'aytu nabiya, nabiga Alla ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii calaa raaxilatihi, daabadii uu saarnay, raaxiladii uu saarnay korkeeda asagoo ku dukanaya. Raaxila waa neefka geel oo la saaran yahay, marka hashiisii, ritigiisii wuxuu lahay korkeeda asagoo saaran oo ku dukanaya, xaytu tawajahat bihi, dhinac alla dhinacay u jihaysataba asagoo ula jihaysanaya. Shardi ma aha inuu qiblada inuu qaabilsanaado. Dabcan xadiid baa ku soo arooray inuu nabiga sala allahu alayh wasalam, sunanka inuu yahay laga yaabay, inuu maarata nabiga sal alla alay slam markuu salaada bilaabayo qiblada u jeesan jiray. Arrintaas Imaamu Axmed iyo dad buu ka soo naqliyey, Xaafid iyo Isxaaq iyo dad buu ka soo naqliyey, laakiin waxaan laisku khilaafsaneen meel kasta oo u jeeda qibladiisi inay tahay qofka salaada markuu salaad sunno dukanaya daabadna uu saaran yahay dhinacu u jeeda, laakiin qibladana waa u jeesan karaa qofka, jidkiisina waa u socon karaa, meel kale uma jeesanayo oo jidkiisa intuu ka leexdo meel kale u jeesto qiblo kama dhiganayo, meeshii daabadiisa u jihaysata ayuu ula jihaysan. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, mashaayikhda weyneed oo Imaam Albukhaari buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Shaybaanu, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan, Abu maxaa, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, ninkaa taqaaneen weeye, Abu Mucaawiyat Alharawi. Yani waxaa waye waa Basri, laakiin asalkiisa waa dhici kartaa. Almuhim, Shaybaan Naxwi buu mashhuur ku yahay, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, Abu Mucaawiya. Can Yaxya, Yaxya bna Abi Kathiir weye, dabaqadaas ila ninka uu ka warinayay Yaxya bna Abi Kathiir buu noqon karaa, Adaa'i. Can Moxamed ibni Cabdiraxmaan, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, taabici jaliila weye, dabaqadii haalisadii ayuu ka mid yahay. Ana Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma akhbarahu, inuu u sheegay Jaabir Moxamed ibn Cabdiraxmaan, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli tatawuca, salaadaha sunnada inuu nabiga dukan jiray, calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, walxaal huwa raakibun fii gayri alqibla, asagoo daabad saaran, qiblada jihadeeda dhinacaan ahayn inuu dukan jiray ayuu maaragtay Jaabir u sheegay Cabdiraxmaan. Wuxuu marka waafaqay xadiidka hore oo Cabdillaahi, maxaa la yidhaha, Caamir ibna Rabiica, xadiidkiisibuu waafaqay. Uma qaala raximah llah: Xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadin, Cabdulaclى ibnu Xamaad, Abu Yaxya Albahili, mashaayikhtii Imaam Albukhaari. Qaala xadaثna Wuhaybun, Wuhayb ibnu Khaalid waxaweye Albahili, Abu Bakr Albahili, waan soo marnay. Qaala xadaثna Muusa bnu Cuqba, muarikh wey, saaxibu taariikh, waxaa weye inta badan taariikhdiisa ayuu ictimaadaa baa la yidhahaa Imaam Albukhaari raximah llah, badela Moxamed ibni Isxaaq. Muusa bni Cuqba mawla Ali Zubayr buu ahaa, dabcan waa nin muarikh cajiiba. Can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canh raximah llah, anahu qaala kaana bnu Cumar, wuxuu ahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, yusallii calaa raaxilatihi, hashiisa korkeeda ayuu ku dukan jiray, wa yuutiru calayhaana, waana ku watari jiray, watarkana waa ku dukan jiray. Wa yukhbiru, wuxuuna sheegi jiray, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yafcaluhu, nabigan inuu samayn jiray. Saddex saxaabi baa ku warisay marka, Caamir ibna Rabiica iyo maxaa la yihi Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Cabdillaahi ibni Cumar, saddexdaba Imaam Bukhaari buu ka wariyey radia allahu canhum. Nabiga daabadiisuu korkeeda, Cabdullahi ibni Cumar daabada korkeeduu ku dukan jiray salaadaha sunnada, waana ku watari jiray. Macnaa haadaa salaada faradka laguma dukado daabo korkeed laguma dukado, waan arki doonaa. Marka waxay ku tusinaysaa watarka inaasan waajib ahayn, walow ahlu cilmi waa waajib qaba ay jiraan. Baabu liimaai cala daaba, daabada korkeeda markaad saaran tahay dee rukuucna kuuma suuroobaysa, sujuudna kuuma suuroobaysa, la yeeli waa la ishaari. Macnaha in salaadaha waa la ishaari, rukuucdii waa ishaari, sujuuddana waa ishaari. Laakiin fuqahada waxay leeyihiin, Allahu aclam, mustanadkooda waa un arrin qiyaas inay tahayna way dhici karaysaa. Sujuudda waxay ka hooseyn ishaaradeeda rukuucda ishaaradeeda, oo markaas xoogaa rukuucda oo rukuuc ishaaradeed aas la yimaadid, haddana hoos ictidaashid, sujuudda ishaaradeeda waa inay ka hoos marta tii rukuucda aas ku ishaaraysay, labada sujuudood waa inay hoos maraan. Sidaa ayay fuqahada leeyihiin daabada korkeeda in lagu ishaarayo salaada marka lagu dukan. Qaala raximahu llahu xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Muslim, siduu asagaba noo qoray, waxa weeye Qasmali ayaa la yidhahaa buu leeyahay. Maxaa la yidhaha? Xaafid Abu Zayd baa la yidhahaa, Marwasi weye. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Dinaar, Cabdullaahi bni Dinaar mawla Cabdillaahi bni Cumar, marka cadawiyaad dhihi karaysaa, anahu qaala kaana Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu tacaala canhuma yusallii fi safari calaa raaxilatihi, safar markuu yahay daabada korkeeda, raaxilada korkeeduu ku dukan jiray. Aynamaa tawajahat, daabadiisa meeshii, raaxiladiisa meeshii u jeesata ayuu u dukan jiray, qiblo kalama qabin. Yu'miu, waa ishaari jiray salaadana, rukuucda iyo sujuudda u ishaaraya. Wadakara Cabdullah, wuxuu sheegay Ibnu Cumar radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yafcaluhu, nabiga inuu sidaa daabada korkeeda ku dukan jiray salaada sunnada ah, ishaarana la imaadi jiray rukuucdii sujuudda, sidaa ayuu noo sheegay Cabdullaahi ibni Cumar. Baabun yanzilu lilmaktuuba, salaadihii sunnada ah haddii daabada korkeeda lagu dukanaa, salaadihii faradka ahaa ma daabada korkeedaba lagu dukan? Waxaa weeye waa loo degi, ilaa inuu cudur jiro oo wax maanica ay jiraan maahayna. Diyaaradda saaranta de ma degi karta? Suuragal maaha. Dayib, markab haddaa saaranta biyo dhex socda ma degi kartid? Waxaa la yidhahaa iyo wixii lamid ah. Marka inuu cudur jira xaalad, waxaa lasoo naqliyaa roob iyadoo da-aya in daabada korkeeda nabiga asxaabta ku dukadeen. Sixa ayay u baahan tahay in la tasxiixiya. Almuhiim, salaadaha faralka waa loo degi wixii cudur limaahin waxaan ka ahayn salaadaha sunnada, laakiin daabada korkeeda lagu dukan oo watarkii uu ku jiro. Qaala raximahu llah alimaam Albukhaari xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, Abu Zakariya Almasri, qaala xadathana Layth, Layth bnu Sacd Alfahmi, faqiihu Misr, can Cuqaylin, Cuqayl ibn Khaalid ibn Caqiil Abu Khaalid, waxa wey Alayli, can Ibni Shihaab Muslim, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica, waa taabici buu kasii warinayaa.
Ana Caamir bna Rabiica, Cabdullaahi bna Caamir, waa ninkan hore kusoo marnay xadiidkii hore. Ana Caamira bna Rabiica oo Cabdullaahi aabihiisa akhbarahu inuu sheegay annahu qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan arkay, walxaal huwa cala araaxilati, raaxilada korkeeda asagoo saaran, hashiisa korkeeda, yusabixu ay yusalli sunna, subxada yani waa salaadaha sunnada la iskaga idlaaqaa, asagoo sunno dukanaaya, yu'miu bira'sihi, madaxana ishaaraaya. Xadiidkan qeybtan intaas marka waxay ku waafaqsan tahay yu'miudi oo Cabdullaahi ibni Cumar ayay ku waafaqaysaa, liannahu xadiidka hore oo Cabdullaahi ibna Caamir ibna Rabiica yu'miu kuma jirin. Marka hadda meeshan wuu ku soo daray yu'miu bira'sihi, madaxa ku ishaaraaya, qibala ayi wajhin tawajaha, dhinac kastoos u jihaystaba halkaas uu dukan jiray, jidkiisuu kusii jeedi jiray. Marka haddaa gaarigaaga saaran tahay, haddaad wax kala saaran tahay, ku sunnaysa. Walam yakun rasuulu llah, rasuulka alla ma aheen, sala allahu calayhi wasalam, yasnacu dalika, arrinkaas ma samayn jirin, fi salaati almaktuuba, salaadaha faradka daaba korkeed kuma dukan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam taa, laakiin ilaa inuu cudur imaado maahin. Wa qaala Layth, Layth dee sanadkuu ku jiri, Caqiil ninka ka warina, Cuqayl ninka ka warinayo wey. Wa qaala Layth sanad kale: xadathanii Yunus, Yunus ibn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, annahu qaala inuu yidhi: qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi yusallii calaa daabatihi min alleyli wahuwa musaafir. Cabdullaahi ibni Cumar daabadiisa korkeeduu ku dukan jiray. Daabadda haddee waxa qoob kale inta badan loo isticmaali jiray faraska iyo baqlaha iyo wixii lamid ah. Hadde raaxiladana waan soo marnay, neefka geela iyo wixii waa isku wada mid. Macnaa haada intabi, nijaasada hadday adiga kula xiriirin daabadan, matalan hadday dameer tahay ama baqal tahay, dee kaadideedii wax waa nijaaso, sidaasaa qabtiin soo maha? Marka hadday kaadideedu nijaaso tahay, korkeedana asoo saaran uu ku dukanaya, nijaasana uu la xiriirin, nijaasada marka hadday adiga xiriir kula laheen inaad shay iska kor saarto korkeeda ku dukata, falaa maanica min dalika. Daabada korkeeda sidaas oo kale, daabada korkeeda nijaaso ma ahin. Daabada dameer hadday tahay xataa korkeeda nijaaso maaha, xataa caraqeeda xayawaanaadka ey doofar waxaan ka waa daahir soo maha? Hada huwa almadhab cindaka. Almuhim, daabada korkeeda uu ku dukanayay, yu'miu bira'sihi qibala ayi wajhin. Qaala Saalim: kaana Cabdullaahi yusallii calaa daabatihi min alleyli wahuwa musaafir, daabadiisuu maaragtay ku kor dukan jiray isagoo musaafir, maa yubaalii, asagoon u aabayeelaynin, xaydumaa kaana wajhuhu, wejigiisa dhinacuu ahaada, qibladii u jihaysta danka ma laheen, meeshii daabadda uula jihaysato waa ula jihaysanay. Fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Qaala bnu Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusabixu cala araaxila, rasuulka alla daabadda korkeeda, raaxilada korkeeduu ku sunnaysan jiray, qibala ayi wajhin tawajaha, dhinac kastoos u jihaystaba, wa yuutiru calayha, waana ku watari jiray. Wa hada daliilu calaa ana alwatra laysa biwaajib. Wa yuutiru calayha, nabiga daabadda korkeeduu ku watari jiray, gayra annahu laa yusallii calayha almaktuuba, salaada faradka ah kuma dukan jirin daabada korkeeda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taa waa iska waafaqeen marka Caamir ibna Rabiica iyo Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Mucaad ibnu Fadaala. Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd Albasri waxaa waye maaragtay Zahrani baa yaas ahay reer ahaan Mucaad ibnu Fadaala. Qaala xadahanaa Hishaamun, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i, Sambar baa la dhihi jiray Abu Cabdillaahigaas, can Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir Alطaa'i, can Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan. Haddayta Moxamed ibni Cabdiraxmaan unbuu ahay, laakiin Thawbaan inuu aabihii yahay buu nooga sii daray. Annahu qaala: xadathanii Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii calaa raaxilatihi, nabiga daabadiisa korkeeda, raaxiladiisa korkeeduu ku dukan jiray, naxwa almashriqi yuu ku dukanahayey mar maraha ka mid ah, asigoo mashriq usii jeeda. Mashriq marka yani meeshii u jihaysta u jihaysanaya, mashriq shardi ma ah, laakiin marka iyadoos arkibaa mashriq uu jeedi. Fa idaa araada an yusaliya almaktuuba, nabiga hadduu doono inuu salaad farada dukada, Nazala, waa degi jiray, fastaqbala alqiblata, qibladuunu qaabili jiray, asagoo taagan buu dukan jiray. Laakiin salaadaha kale, daabad iyo maxaa la yidhahaa, faras iyo gaari iyo diyaarad, waxa saaranta saarnaaw waad ku dukani, dhinacaad ujeedaba ujeed. Baabu salaati tatawuci cala alximaar. Si cad buu kuugu banbaxay, ma arkaysa? Raaxilada iyo maaragtay ximaarka waa un arsi ahaan waa isku mid. Salaad in lagu dukanayo maaragtay dameer korkiisa wax dhiba ma lihin. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Axmed ibnu Saciid Daarimi wey, yani daarimiyaalku way badnaayeen, waxaa weye maaragtay Addaarimi. Qaala xadahanaa Xabaan, Xabaan ibni Hilaal Albaahili, Xabaan ibni Hilaal. Qaala xadahanaa Hamaamun, Hamaam ibni Yaxya Alcuubi. Qaala xadahanaa Anas Ibnu Siriin, awlaad Alansaari. Dabcan awlaadu Siriin waan soo marnay, mawaali maarata Anas bay ahaayeen. Marka lix inay ahaayeen walaalo ah, maxaa la yidhahaa, badankoodana ay ahaayeen asxaabu saxiix oo ruwaatu saxiix ay ka mid ahaayeen: Anas ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin, Macbad ibni Siriin, Xafsa binti Siriin, Kariima binti Siriin iyo maaragtay kii kale waa kay mid lixaad baa jiray oo walaalkooda Anas ibni Sirin. Anas waaba kana dee, Anas iyo Moxamed iyo Macbad iyo maarata nin kalaa jiray iyo maaragtay Xafsa iyo Kariima, laba gabdhood. Dhammaantood waxaa waaye min asxaabi saxiix weye. Anas iyo keyrkiis bay ka warinayeen, waana taabiciin. Qaala xadahanaa Anas bnu Siriin anahu qaala: istaqbalnaa Anasan, istaqbalnaa waan qaabilnay, Anasan baan qaabilnay, xiina qadima min Ashaam. Anas oo Shaam aadi oo ka imaanaya ayaan soo qaabilnay, oon soo dhoweyntiisa magaalada ugu baxnay, oon soo qaabilnay, oon soo dhoweynayna. Xiina qadima min Ashaam falaqiinaahu, waan la kulannay, bicayni tamri, meesha la yidhaha Cayni Tamri. Hadda dhulkaas iyo Farisaa la jiraa maaragtay. Cayni Tamri meel uu dagaal xoog la ka dhaco, Khaalid ciidamada hogaaminaya bay ahayd oo muslimiinta ay ku furteen, oo banaadkii maaragtay Yasdarij ninkii la dhihi jiray oo qaa'idkii Faris gabdhihiisa lagu soo qabtay, gabdhihii dadkii taabiciinta ahay oo maaragtay aimada ay dhaleen saddexda ahaa, Zayn Alcaabidiin iyo Maxamed ibn Abubakr Asadiiq, maxaa le Qaasim ibn Moxamed ibn Abubakr Asadiiq iyo maxaa la yidhaha Salim ibn Cabdillahi ibni Cumar, gabdhihii dhaleen meesha lagu soo qafaali bay ahayd. Falaqiinaahu bicayni tamr fara'aytuhu, waan arkay buu yidhi Anas, yusallii asagoo dukanaya, calaa ximaarin, dameer asagoo saaran oo dameer korkiisu ku dukanaya, walxaal wajhu wejigiisana min daljaanib, dhinacaana u sii jeeda, yacni can yasaari alqibla, qibladii bidaxdeeda. Qofka Shaam ka imaadiy oo Ciraaq iyo dhulkaas iyo dhex maraya oo sii socda oo Faris iyo dhulkaa kusii dhow, marka wejigiisa xaggee u jeedi karaa? Way sharqiga oo qiblada daba marsan, sharqiga iyo qiblada dhexdooda usii jeedi karaa, halkaasuu usii jeeday daabadii, ilaan wejigiisa meeshaas ku aadan yahay. Wa wajhuhu min da ljaanib, dhinaciisana dhinacan uu yahay, wejigiisa dhinacan uu yahay, can yasaari alqibla. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaa su-aasha weydiinaya Anas Ibnu Siriin, mawlihiisiba weydiinaya Anas ibni Malik: ra'aytuka tusallii ligayri alqibla, daabaad saaran, dameer korkiisa saaran tahay, qibladii meelan ahayn waa u dukani, waa sidee? Faqaala, wuxuu yidhi Anas radia allaahu canh: lowlaa annii ra'aytu rasuula Allah, haddaanan arkin rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam facalahu, sida aan sameeyey asagoo sameeyey haddaan arkin, lam afcalhu, anigana ma sameeyeen. Sidaa nabiga Allah ayaa samaynayey, daabada meel alle meesha u jihaysat ayuu ugu dukanayay salaada sunnada. Sidaa ayuu ugu jawaabay. Rawaahu Ibnu Dahmaan. Ibnu Dahmaan, Ibraahim Ibnu Dahmaan waan soo marnay, Abu Saciid Alharawi, Ibraahim Ibnu Dahmaan, can Xajaajin, Xajaaj ibn Xajaaj Albahili, can Anas ibni Siriin. Waxaa weeye waa mutaabac ahaan buu kugu sheegayaa Bukhaari, can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Taana waxay ahayd dameer korkeed in lagu xataa lagu sunaysanaayo. Baabu man lam yatadawac fi safari dubura asalawaat. Hada dubura salawaat kala ma ahayne, wa qabla asalawaat, wa qablaha ma idin qoran tahay? Ayib, qofka aan sunno dukanin salaadaha hortooda iyo gadaashooda, salaadaha faradka gadaashooda iyo hortooda midna aan sunaysanin ayuu u baab yahay. Xadiid Baa Abu Daawuudka ku yeelan sanadkiisana hal nin baad shaki iga jiraa, ninkaas in la fiiriyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhaha lambarkiisana waxaa weeye waa 1222 oo leh Baraa ibni Caazib oo leh maxaa la yidhaahaa 18 mar ayaa nabiga la safray. Dabcan lafdiga xaafid waa soo aroori, saafartu buu yiri ka cabiray. Saafartu lafdiga sunanka ku yaalla, Abu Daawuud ku yaalla, saxibtu wey. 18 ayaan la safray safar rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka ma arkin asagoo ka tagaaya duhurka hortiisa adigo laba ragca dukanaya. Horta ninkaas in la fiiriyo u baahan yahay, laakiin rijaasha kale waa rijaasha saxiixa. Kolle xadiidka aada uma xoog badna, kama sugnaanin buu leeyahy Ibnulqayim nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu kolle xadiidkaas saxiix ku tilmaamaynin, lakin asaga xadiidka ma keenin in maaragtay maxaa la yidhahaa safar asagoo ah raatibo inaasan dukanaynin, salaadihii duhurka ka hor, salaadaha ka horreeyey ama ka dambeeyeen inaasan dukanaynin. Dabcan sunnada fajarka waan arki doonaa, watarkana iyo qiyaamuleylka nabigu waa dukanaya salaadaha sunnada mutlaqa, laakiin salaadihii oo salaadaha kale hortooda la dukanayay ama gadaashooda la dukanayay markuu safar yahay muusan dukanaynin. Arrintaas wixii ku imaaday buu u baabi. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan. Yaxya bnu Sulaymaankan nin muqri buu ahaay oo dadka qur-aanka bara, Aljucfi, waa dabaqadii caashiradii. Qaala xadathani ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibni Wahb ibnu Muslim Alqurashi, tilmiid alimaami Malik. Qaala xadathanii Cumar ibnu Muxamadin, Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillaahi ibni Cumar weeye, Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, ana Xafsa bna Caasim, adeerkiisu noqonaa marka adeer ugu aadan yahay, liannahu Caasim ibni Cumar weeye. Marka ana Xafsa bna Caasim xadatahu inuu u waramay, qaala inuu yidhi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: saafara ibnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar buu safray. Faqaala wuxuuna yidhi: saxibtu nabiya, nabiga alla ayaan la saaxibay calayhi asalaatu wasalaam, falam ara, ma arkin nabiga calayhi asalaatu wasalaam yusabixu ay yusallii sunnatan fi safari, asagoo safarka sunno dukanaya ma arkin. Safarkaasoo sunno dukanaya wuu arkay. Soo saad ma waan soo marnay daabada korkeeda ku sunaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo watarka ku dukanayay, laakiin macnaha wuxuu u jeedaa sida axaadiis kale riwaayaadka kale caddayn doonaan sunnadii salaadaha faradka hortooda iyo gadaashooda ahayd. Wa qaala jala dikruh, Allah wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, nabiga ilaahay aan ku dayanna, sidaasuu leeyahy. Uma qaala albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Abu Saciid Alqaطaan, can Ciisa bna Xafs ibna Caasim. Ciisagan Abu Ziyaad baa la yidhaha, waa imaam isagana meeshuu galayna waa arkaysaa asalka la galay. Ciisa bna Xafs ibna Caasim ibni Cumar ibn Khadaab weeye. Annahu qaala inuu yidhi: xadathanii abi oo Xafsi ah annahu samica bna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar inuu maqlay oo adeerkiisa, radia allahu canhuma, yaquulu asagoo li: saxibtu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan la saaxibay sala allahu calayhi wasalam, fakaana wuxuu ahaay calayhi waaalihi asalaatu wasalaam laa yaziidu kiin waxba ku darin fi safari calaa ragcatayn, laba ragca waxba kuma dari jirin, laba ragcaan baa dukan jiray salaadaha faralka ee rubaaciyaadka. Wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana, Abaa Bakarna waan la saaxibay, Cumarna waan la saaxiibay, Cuthmaan kadalika radia allahu canhum. Dhammaantood laba laba ragcaan bay dukan jireen salaadaha, laba ragcaan bay dukan jireen, waxba kuma dari jirin. Macnaheeda hortooda iyo gadaashood ma sunaysan jirin. Way ixtimaalaysaa, laakiin wuu keeni doonaa si cad. Baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salawaati wa qablaha. Salaadaha sunnada faradka hortooda iyo gadaashooda inaan la sunaysanin oo sunnada nabiga ahayn in la sunaysta waan soo ogaanay. Haddana ayadoo la sunaysanay buu kuu sheegaya horteeda ama gadaashee, horteeda ama gadaasheeda.
Warakaca anabiyu sala allahu alayhi wasalam ragcatay alfajri fi safar, labada ragco fajrka nabiga safar iyo muqiimnimoba midna, asagoo musaafir asagoo muqiim midna kama tegi jirin sunnada fajrka, liannahu sunnada fajarka aad bay u adag tahay. Ragcataani qabla usaliihima qabla alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Marka ragcada fajarka, ragcateynka fajarka meelo badan buu ku dukaday nabiga. Markii salaada ka tagtay xataa faradkeeda oy hurdeen salaaddii subax oy soo tooseen oy maaragtay salaada dukanayeen, laba ragco dukaday, kadib uu haddana salaadda faradkeed dukaday. Waa badantay, meelo badan buu nabiga ku dukaday calayhi salaatu wassalaam. Uma qaala raximah llah: xadaثana Xafs bnu Cumara, Abu Cumar Alxawdi, Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucba, Shucbata bn Alxajaaj ibn Alward, Abu Basdaam Alcataki, can Camrin, Camr bni Marata Almuraadi, can ibni Abi Layla, Cabdiraxmaan ibni Abi Layla. Ibn Abi Layla weligiina isku qasina. Ibnu Abi Layla kutubta fuqahada hadda isku aragta iyo sheekooyinkooda, Moxamed wey uu Cabdiraxmaan dhalay, xagga xadiidkana waa lagu daciifiyaa. Amaa Cabdiraxmaan ibn Abi Layla insaan oo asagoo kale aan la arkin buu ahaa xagga taabiciinta iyo cilmigiisa iyo taqwadiisa, midna asagoo kale aan la arkin buu ahaa. Abu Laylagana saxaabi buu ahaa. Waxa weeye waxaa la dilay dagaalkii Sifiin baa lagu dilay baa la yidhaha, Yasaar baa la dhihi jiray magaciisa. Marka Sifiin dagaalkeedii buu asagoo Cali la safan ayaa lagu dilay baa la yidhaha, radia allahu canhum jamiican. Marka meesha marka Bukhaari hadduu ku yidhi Ibna Abi Layla iska jira, marka waa Cabdiraxmaane ninkaas imaamka maarata mutqinka. Annahu qaala inuu yidhi: maa anba'anaa axadun, qofna nooma sheegin, annahu ra'a nabiya, inuu nabiga alla arkay sala allahu alayhi wasalam sala duxaa, nabiga Ilaahay oo salaatu duxa dukanaya inuu arkay qof asxaabta noo sheegay ma jiro. Hayru Ummi Haani, Umhaani waxaan ahaynoo noo sheegay nabiga Ilaahay oo salaatu duxa dukanaya oo asxaabta ma jiraan. Cabdiraxmaan radia allahu canhu heeb kuma arrintaas. Haddii asaga aasan ogaanin, asxaab badan baa warisay nabiga sala allahu alay wasalam salaat duxaa oo dadka faray oo u dadaarmay, asxaab badan baa warisay. Abwaabteedana insha Allah wuu keeni doonaa Imaam Albukhaari raximah llah, laakiin asaga wixii loo sheegay buu ka hadla. Umuhani waxaa weeye waa binta Abi Aalib oo Cali walaashiisa. Maalinkii fatxu Maka nabiga sal allahu alay wasalam markiis Maka furtay barqinkii waa kii gurigeedii imaaday oo meesha maxaa la yidhaha sideed ragca ku dukaday. Ahlu salaad duxaa oo la dukanaya inta la wariyo ugu badanna waa intaas. Hadda salaadda marka ma salaad duxaa waa ma salaat alfatxi baa la yidhaha, oo Ilaahay fatxi markuu kusiiyo, magaalo Ilaahay kuu furo, ayaa lagaa doonayaa sunnadeeda ay tahay inaad sideed ragca dukato siduu nabigaa loo dukaday. Maxaa diidaya inay salaat alfatxi noqoto ayadoo lafteeda? Alaa ayati xaal, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, qof asxaabtii oo noo sheegay inuu arkay nabiga Ilaahay oo duxa dukanayo oon Umuhaani ahayn ma jirto. Dakarad waxay sheegtay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Makka, maalinkii Maka uu furtay, ikhtasala fii beytiha, gurigeeda inuu ku qabaystay oo fasallaa uu dukaday hamaani rakacaatin, sideed ragco uu dukaday. Famaa ra'aytuhu, ma arkin bay tiri, sallaa asoo dukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatan akhafa minha, salaad salaadaas ka fudud. Sideed ragco markuu dukanay salaad ka fududoos nabiga dukaday ma arkin. Gayra annahu hase ahaatay oo ha fududaatay, yutimu arukuuca waasujuud, salaada rukuucdeeda iyo sujuuddeeda taan bay ahayd. Salaad waa la fududay marka lagu leeyay macnaheeda waxa weeye qiraa'adii baa la gaabiyey oo faatixadii buu aqriyey ama suurad gaaban uu ku daray, laakiin rukuucii sujuudda waa taam yeelahayay. Haddii la dheeriyana waa baab kale. Wa qaala Layth, Layth bnu Sacd Alfahmi Alfaqiih, qaala xadathanii Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin Zuhri qaala xadathanii Cabdullaahi bna Caamir, xadiidkan soo maraynin weye, ana abaahu akhbarahu, inuu u sheegay, annahu ra'a anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla inuu arkay, salla subxata, sunno inuu dukaday, bileyli fi safar calaa dahri raaxilatihi, raaxiladiisa hashiisa korkeeda inuu sunno ku dukanayo habeenkii nabiga ayaan arkay buu yidhi. Xaytu tawajahat bi, dhinac kasta u jehaysataba uu kula dukanayey oo u jeesanayey. Marka salaadahan kaloo sunnada dhib ma lihin ayagan, salaadihii raatibadii unbaan la dukanaynin sunnada fajirka, laakiin la dukanayo waan soo marnay.
Uma qaala raximah llah: xadaثna Abulyamaan, Abulyamaan Alxakm ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucayb, Shucayb bn Abi Xamza, can الZuhri, Moxamed ibni Shihaab, qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi, Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yusabixu, nabigu waa sunnaysan jiray, calaa dahri raaxilatihi, raaxiladiisa korkeedu ku sunnaysan jiray, xaytu kaana wajhuhu, wejigiisa dhinacu uu jeestaba, yu'miu bira'sihi, madaxa wuu ishaari jiray, yacni rukuucdii sujuudda. Wa kaana ibnu Cumara yafcaluhu, Cabdullahi ibni Cumarna sidaa unbuu samayn jiray, radia allahu canhum jamiican. Baabu ljamci fi safari bayna almaqrib walcishaa. Jamca waaba soo marnay, hore un soo marnay. Ayb, laa ba'sa. Maqrib iyo cisho in la jamciyo salaadaha safar markii la yahay, ilaan raatibadii inaan la dukanayna waan soo marnay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Cali bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu. Gaaliban Sufyaan haddaas arata oo Cali bni Cabdillaahi bn Madini uu ka warinayo waa Ibnu Cuyeyna. Taaniyan, Sufyaan oo Zuhri ka warinaya haddaas arata waa Ibnu Cuyeyna. Hadda labadiiba waa yeelaan tilmiidka, ilaan ragga markay isku magac yihiin oo isku khaldamayeen waxaa lagu kala bixiyaa talaamiiddooda iyo mashaaikhdooda ayaa lagu kala garan. Qaala xadahanaa Sufyaanu Abu Muxamed Alhilaali, Sufyaan ibnu Cuyeyna, qaala samictu Zuhriya, Moxamed ibni Shihaab Azuhri ayaan maqlay, can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar asagoo ka warinaya, can abiihi oo Cabdillaahi bni Cumar ah, annahu qaala inuu yidhi: kaana anabiyu, nabiga alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu kii jamciya kulmiya bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cisho ayuu kulmin jiray, idaa jadda bihi sayr. Ibni Cumar wuxuu ku qeyday, ma arkaysa, salaadaha maqribkii cishaha waa jamcin jiray. Goormuu jamcin jiray? Idaa jadda bihi sayr, markuu socodka aad uga darnaa. Jadda bihi sayr maxaa lagu wadaa? Ida ishtadda, yani dabcan jadda bihi sayr qaar baa waxay ku farisileen idaa asraca fi sayri, laakiin kelimada luqada lagu garanayo idaa jadda bihi sayru macnaa ishtadda, macnaha caynkaasuu noqonaa socodka markuu aad u daran yahay, waa un degdegi un darnaan degdega waa iska laazimayeen. Ibnu Cumar taasuu hadda lafdigiisa laga fahmi markii uu socod adag ku jiro in salaada la jamcinayo. Haddana idaa jadda bihi sayru aan dhahna, axaadiistan waa noo imaani doontaa. Macnaha waxaa ka laga fahmi markii uu degan yahay ma jamcin jirina, meesha ka dhalina soo maha, markuu socod adag ku jiro ayuu jamcin jira haddii la yidhaah. Wa qaala Ibraahim bnu Dahmaan, waan soo marnay, Abu Saciid Annaysaburi Albahili Alharawi, can Alxuseyn, Xuseyn ibni Dhakwaan Almucalim, can Yaxya bni Abi Kathiir Alطaa'i, can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cumar. Xusein waa laftiisa waa taabiciintii miya mase waa un dad taabiciinta arkeen inuu yahayna waa dhici karaysaa, taabiciinta ma saxaabadii aragtay inuu leeyahy waa dhici karaysaa, leannahu saadisada dadka uu xaafid ku tiriya waa dad saxaabadii ru'yo leh laakiin riwaayo aan lahayn. Amaa labada kale waa taabiciin, Yaxya bn Abi Kathiir iyo Cikrima. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: kaana rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu ahay, sala allahu alayh wasalam, yajmacu bayna salaati duhri waalcasr, salaada duhur iyo casirka nabiga waa jamcin jiray, idaa kaana calaa dahri sayrin, hadduu socod ku jiro. Kii hore wuxuu ahay idaa jadda bihi sayr, markuu socodka aada u daran yahay. Kanna socodoo dhan buu idlaaqay, soo ma arkaysid? Idaa kaana calaa dahri sayrin, socod markuu ku jiro, socod dushiis markuu yahay ama socod ku jiro. Wayajmacu bayna almaqrib walcishaana waa jamcin jiray. Marka markuu socod ku jiro iyo markuu socodka daran yahay oo safar adag ku jiro waa laba shay oo yara kala duwan. Soo dhaaf. Wa can Xusaynin, Xuseyn ibni Dakwaanki almucalim oon hadda soo marayn waay, muktib asoo leeyahin waa arki doontaa, muktib macnaa mucalim weeye. Can Yaxya bni Abi Kathiir oo daa'igi ah, can Xafs bni Cubaydillaahi bni Anas, taabiciinta weyneed buu ka mid yahay Xafsahan laftiisa, Anasaana awowgii ah. Can Xafs bni Cubaydillaahi bni Anasin can Anas bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal: kaana anabiyu, nabiga alla wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu bayna salaati almagribi waalcishaai fi safar. Nabiga salaada maqribka iyo cishaha waa jamcin jiray safar markuu yahay. Hadda safar buu iska idlaaqee, markuu socod ku jiro ma dhihin, soo ma arkaysa Anas? Imse xadiid hadda baabka nooga imaada? Waa saddex xadiid. Cabdullahi ibni Cumar lafdigiisa waxaa waaye idaa jadda, yajmacu bayna almaqrib idaa jadda bihi sayr, socod adag markuu ku jiro.
Xadiidka kale oo Ibnu Cabaasna waxaa weeye yajmacu bayna salaati duhri waalcasri ida kaana calaa dahri sin, hadduu socdo, safar ku jiro, socod adeeg iyo waxba kuma xiran. Xadiidkan oo Anasna maxaa weeye yajmacu bayna salaati almaqribi waalcishaai fi safar, hadduu safar yahay. Marka safarka marba hadduu safar ku jiro ama socod ha ku jiro ama ha deganaada, salaadihii in la jamcin karo way. Marka waa dariiqadaas, waa dariiqadii Imaamu Shaafici uu maray oo maarata rag badan oo aima ay maarata aada ugu munaasareeyeen, sidii Ibnu Cabdilbar iyo rag kale oo aima ay aada ugu munaasareeyeen, way aada ugu gargaareen. Waana yani axaadiista waxa kulli waxaa laga soo wada qaadanaya marka uu safar yahay in la jamcinaayo, haddaas markaa saacaddaas degan tahay iyo haddaad socotaba. Waan arki doonaa. Baabun hal yu'adinu aw yuqiimu idaa jamaca bayna almaqribi waalcishaa. Ma aadaana mana la aqimaa haddii maqrib iyo cisho jamcinaysa mise waa sidee? Axaadiista xajka ayaa mas'aladan iyadoo sida hadda meesha xadiidka ku keenaya ka waadixsanay ku imaaday in sha Allahu tacaala. Nabiga inuu aadaanay, aqimay maqribkii, haddana aadaanay, yani uu haddana aqimay cishihii, waa hal xadiida. Xadiid kale inuu aadaan aqimitaan isku daray tii dambe lafteeda waa salaadihii la jamcinay inuu aqimayo waa hadda meeshaan nooga sheegi doona, laakiin xajka Allahna gaarsiiye. Hal yu'adinu aw yuqiimu ida jamaca bayna almaqribi waalcishaa? Qala alimaamu Albukhaari raximah llah xadaثna Abulyamaan Alxakm ibn Naafic qaala xadaثna Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamsa, Abu Xamsa Dinaar wey magaciisa, waan soo ogaan. Can الZuhri, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab الZuhri qaala akhbaranii Salimun, Salim ibn Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa acjalahu sayru fi safari, socod hadduu dedejiya, asoo safar ah, socod deg deg ku jiro, yuakhiru salaata almagribi, salaada maqribka waa akhiri jiray, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa, si uu ugu kulmiyo maqribkii iyo cishaha, si uu u kulmiyo salaada maqribka ood socda iyo cishaha, si uu u kulmiyo maqribkuu iska dibdhigi jiray hadduu socod ku jiro. Qaala Saalim, Saalim ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullahi ibni Cumar, haddee wixiis nabiga sameey buu samayn, radia allahu canhu, hada huwa addiin. Wa kaana Cabdullah, wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Cumar, yafcaluhu, kii sameeyey sidaa iyada, idaa acjalahu sayru, socod markuu ku jiro, socod dedejiya, maqribka waa dib dhigin jiray, cishahaas la jamcin jiray. Wa yuqiimu almaqriba, maqribkuu salaada u aqimi jiray. Hadda aadaan ma sheegin, aqimitaan buu sheegay. Maqribkuu aqimi jiray, fa yusaliiha halaatan, saddex ragcuunu dukan jiray maqribkii, ma gaabin jirin. Uma yusalimu, salaaddii maqribka waa ka salaama noqsan jiray oo iska bixi jiray. Uma qalamaa yalbathu, intuu nagaada way yaraan jirtay Cabdullahi bni Cumar, xataa yuqiima alcishaa, isla markii cishaha la aqimi jiray, markii maqribka la dukada isla markiiba cishaha la aqimi jiray. Fa yusaliiha, waa dukan jiray salaada cisha, ragcatayni, laba ragca uu dukan jiray. Uma yusalimu. Cishaha marka waa la gaabin jiray. Tan waxay ku tusinaysaa, horeyba saan usoo marnay, maqrib inaan la gaabinaynin, labada salaadood in la jamcinaya, laakiin jamcigan hadda waa jamcu taakhiir, markii socod lagu jirana wuu tusinayaa. Uma yusalim. Walaa yusabixu, ma sunaysan jirin, baynaha biragcatin, salaadaha dhexdooda ma dukan jiran wax ragca oo dukan jiri oo sunna ah ma jirin. Walaa bacda alcishaai bisajdati, cisho kadibna salaad ma dukan jirin, maqrib iyo cisho dhexdoodana salaad ma dukan jirin sunna ah, xataa yaquuma min jawfi lleyl, ilaa habeenka bartamihiis uu ka istaago, qiyaam leyl usoo istaago. Qiyaamu leyl waa dukani, watarki waa dukani, maxaa la yidhaha, sunna mudlaqa waa dukani, sunnada fajirka waa dukani, waxaasoo dhan. Laakiin salaadihii raatibadahay oo salaadaha ama ka horeeyeen ama ka dambeeyeen, wuxuu ku leeyahay maqrib gadaashiis iyo cisho dhexdoodana waxba ma dukanin, cisho iyo cisho gadaashiisna ma dukanin, maxaa la yidhaahaa, ilaa qiyaamu leyl uu kaga imaado. Walaa yusabixu baynaha biragcatin walaa bacda alcishaai bisajdatin. Ragca sajda waa isku macno, salaada buu ujeedaa, xataa yaquuma min jawfi lleyl. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu. Wax kale waxay qoran yihiin ma jiraan, Isxaaq ibnu Mansuur ama almuhim. Imaam Albukhaari waxa uu leeyahay, xaafid wuxuu soo naqlina, axad alaima ka soo naqlina, saddex nin buu maro badan iska idlaaqaa.
Isxaaq ibnu Rahwiya, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali oon soo marnay, wuu iska idlaaqaa maro badan. Isxaaq ibn Mansuur mar Kawsaj, ninka aan soo marnay. Kawsaj maxaa lagu wadaa baan soo dhahnay? Kawsaj waa ninka hareedka aan qabin, garka yaro horaadka iska leh, hareedka aan qabina la yidhahaa Kawsaj. Kan kale athad wey ama thad, athad baa la yidhahaa ninka aan garka qabin, garmaletiga athad baa la yidhahaa. Almuhim, Kawsaj, Isxaaq ibn Mansuur iyo Isxaaq ibn Nasr Almarwazi, saddexdan oo mashaa'ikhdiisii ah ayaa laga yaabaa inuu xadathana Isxaaq iska yidhaaha, talaamiidoodii mashaaikhdooda lagu kala garan kan. Laakiin wuxuu leeyahay xadathana Isxaaq ibnu Mansuur. Xoogaha xaafid waxaad moodaa inuu leeyahay ninkan waa Isxaaq ibnu Rahwiya, laakiin wuxuu soo naqliyey Isxaaq ibnu Mansuur inuu yahay, wuxuu ka soo naqliyey Abu Cali Aljayaani miya, ninkaas imaamka naaqidka oo xaafidka ahay ayuu ka soo naqliyey. Qaala xadathana Cabdusamad, Cabdusamad ibn Cabdilwaarith ibn Saciid Atanuuri wey. Qaala xadahanaa Xarbun, Xarb bnu Shadaad Alyashkuri. Xarb bna Shadaad, Xarb inuu yahay xadiidka dambe uu nooga keeni doonaa mis xadiidka saddexaad. Xadahanaa Xarbun qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bn Abi Kathiir, qaala xadathanii Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anasin, waan soo marnay sanadka, ana Anasan radia allahu canhu xadatahu, inuu u waramay, ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana yajmacu, inuu kulmin jiray, bayna haatayni salaatayni fi safari, labadan salaadood safar markuu yahay waa jamcin jiray, yacni almaqriba waalcishaa waa jamcin jiray. Ma xataa markuu socod ku jiro miya mise markii uu muqiim yahay? Shaaficiyadu waxay leeyihin qofka markuu muqiim yahay inuu kulmiya. Raggoodii hore waxaa laga soo naqlinaya, qaar ka mid xaafid ka soo naqlinaya, inay yiraheen waa karaahiya. Yani ya kayf jamaca waa markii socod lagu jirin, mini iyo markii camalka lagu jirin aan ahayn. Mine lamaba kulmiya. Carafa macnaha, Carafa oo kale nabigu waa jamciyey sal alla alay slam, weliba jamcu taqdiim buu jamciyey, arki doonaa. Baabun yuakhiru duhra ila alcasri ida irtaxala qabla an taziiqa ashams. Nabiga sal alla alay wasalam duhurka inuu maaragtay dib dhigi jiray oo casr uu dib dhigi jiray. Hadda waxaan soo marayna maqrib un bay ahayd. Duhurka inuu casr uu dib dhigi jiray haddii maaragtay uu guuro iyadoon weli salaaddii duhur la gaarin. Hadduu nabiga rarto ood safar gala, duhurka waa dib dhigin jiray ilaa casirka uu dab dhigin jiray. Wixii arrintaas ku imaaday buu ku tusinaya. Laakiin meesha waxaa ku jiro duhurka iyadoon la gaarin hadduu safraaya, laakiin haddii duhurkii oo gale uu safraayana, xadiidka Bukhaariga waxaa noogu imaanay haddii duhur oon la gaarin uu safraayo duhurkuu jukun jiray, kolla kaasuu guuri jiray. Laakiin dhowr dariiq buu soo naqliyey xaafid oo riwaayo Xaakim uu wariyey oosna saxiix weeye uu yidhi ay ku jirto nabiga inuu duhur iyo casirba jamcin jiray intaasan guurin. Labada dariiq hadday saxiixa noqdaan, marka daliil cad baad haysataa jamcu taqdiim. Jamca dabcan dadka qaar sidii daahiriyadii waxay leeyihin ayaga taakhiirkii laxay banaynayeen, taqdiim maba banaynayeen. Maxaa la yidhaha, Xanafiyadana jamaca dhanba waxay leeyihiin waa suuriye ee jamc waxaa la yidhaha maba jira, duhur aakhirkiisas dukana, haddana casr awalkiisas dukana, maqrib aakhirkiisu dukana, cisho awalkiisu dukana, sidaa ayayba qabaan sidoodaba. Imaam Alxaramayn runtii waqad axsana, maaragtay, isaga waa nin oo faqiih ah, wuxuu leeyahay Nihaayat Almadlab axaadiisteeda way caddahay buu leeyahay. Horta jamacana waxaa loo jideeyey maxaa rukso wey oo min Allahi subxaana wa tacaala, taysiir iyo takfiif dadka in qofkan musaafirka salaada loo fududeey. Jamacana waa ka fudud yahay oo ka taskhiir badan yahay qasriga. Oo maalan qof laba ragca dukada inuu laba kale ku daro hadda wax weyn oo culays maaha, laakiin inuu jamciyo oo casri duhur meel iskugu geey mogta waa fudayd badan, salaaddii waktigeeda aad dukano dib u dhiga ama soo hormariyo. Marka aad buu ugu radiyey qolada axnaafta ah, aad buu ugu radiyey Imaam Alxarameyn raximah llah. Si kastaba jamaca taqdiimka, taakhiirka iyada laisma weydiinayo inuu nabiga jamcinayay. Taqdiimka Carafa inuu nabiga taqdiim sameeyey waan ogsoonnahay, ayadana khilaafka ma jira. Salaad wakhtiyaalka kale oo degan yahay taqdiim ma la sameynaa?
Haddii labadaas dariiq ansaxaan oo riwaayadan uu Xaakim ka soo naqliyey xaafid iyo riwaayad kale oo Isxaaq uu ka soo naqlinaya, Isxaaq ibn Raawiya, oona shaahid bay isu yihiin uu leeyahay, uuna tasxiixinaya, haddii ansaxaan haddee wareer ma jira, taqdiimna waa la jamcin, taakhiirna waa la jamcin, midna dhib ma lihin in sha Allahu tacaala. Ayb, baab ida irtaxala bacdama zaaqat ishamsu yuakhiru duhra ila alcasri ida irtaxala qabla an taziiqa ashams, fiihi Ibn Cabaas can الnabiy sala allahu alay wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Xasaan Alwaasidi, Xasaan ibn Cabdillaahi Abu Cali Alwaasidi. Xasaan kalaa jira oo Xasaan ibn Xasaan la yirahu leeyahay xaafid oo asagana waasidi ah, laakiin ninkaas waa daciif, kaasna ma ahin. Qaara ninkaas inuu yahay sheegeen, laakiin ma ahin buu leeyahay. Ninkan waa Xasaan ibn Cabdillaahi Abu Cali Alwaasidi. Qaala xadathana Almufadal ibnu Fadaala Abu Mucaawiyata Alqitbaani, qaadi Masar buu ahay, can Cuqaylin, waxa weye maarata Abu Khaalid, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil, can Ibni Shihaabin Zuhri, can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu anahu qaala: kana anabiy, nabiga alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, ida irtaxala, haddaad rarto safar markuu yahay, qabla an taziiqa ashamsu, duhuran weli la gaalin oo qoraxdii leexanin, dhicitaan xaggeed ayan u iilanin, qabla an taziiqa shamsu, qoraxdii markay iilata ka horo hadduu rarta, akhara duhra, duhurka waa dib dhigi jiray, ilaa waqti alcasr, uma yajmacu baynahumaa, duhur iyo casr waa jamcin jiray. Xadiidka meesha kuma keenin, ma aragta. Wa idaa zaaqat, haddii laakiin qoraxdii oo zawaal gaartay hadduu rarto, wa ida irtaxala macnaa bacda an taziiqa wey, macnaa idaa zaaqat, qoraxdii duhurka hadday leexata oo duhur gala, salla duhra, duhurkuu dukan jiray, uma rakiba. Marka casruu la jamcin jiray meesha kuma taali Bukhaari, ma arkeysa, duhurkuu la jamcin jiray. Marka duruqdaas kale oo maaragtay un xadiidkaas Xaakim uu soo bixiyey iyo maaragtay Isxaaq ibnu Raawiya iyo raggaas duruqdoodii baa loo raadinaya inuu taqdiim ku jamcinahayey nabiga sal allahu alay wasalam. Baabun ida irtaxala bacdama zaaqat ishamsu sala duhra uma rakiba. Waa xadiidka haddaan soo marnay laftiisa. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutaybatu, Qutaybat ibna Saciid ibna Jamiil ibna Dariif, intaa isku wasana waan soo marnay, Abu Raja Albaqlani. Qaala xadathana Almufadal ibnu Fadaala, isagana haddaan soo marnay, Abu Mucaawiyata Alqitbaani qaadi Misr, can Cuqaylin can Ibni Shihaabin can Anasin, isla xadiidkan way, radia allahu canhu anahu qaala: kana rasuulu llahi sal alla alay slam ida irtaxala qabla an taziiqa ashams akhara aduhra ilaa waqti alcasr, uma nazla, waa degi jiray, fajamaca, wuxuu kulmin jiray, baynahumaa, duhr iyo casr buu jamcin jiray. Fain zaaqat ishamsu, qoraxda hadday zuusho, qabla an yartaxila, isagoon weli raranin, salla duhra, duhurkuu dukan jiray, uma rakiba, waa fuuri jiray. Marka casr meesha lama sheegin inuu dukan jiray hadda xadiidkan Bukhaariga. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu salaati alqaacidi, qofka salaada asagoo fadhiya. Meeshaan marka taqsiir baan kusoo jiray, salaado la gaabinayo, laakiin asxaab alacdaarna way soo hoosgalayeen, soo maaha? Asxaab alacdaar way imaanayeen ayagana. Cudurkaa dartiis salaada ma loo jamcin karaa? Waxaan ogsoona nabiga sal alla alay slam asagoo ka jooga Madiine jooga, roobna jirin, colna jirin, annahu jamaca bayna alduhri waalcasri wa bayna almagribi waalcishaa. Cabdullahi ibn Cabaas markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: araada an laa yuxrija ummatahu. Marka sidaa darteed ba Imaam Axmed iyo Isxaaqi rag waxay leeyihiin qofka mariidka waa jamcin karaa labada salaadood, sidaa ayay qabaan. Marka ama rag badan oo raggii muxadisiinta Shaaficiyada ka mid ahna arrintaas way u leexdeen, ayagana way qaateen, laakiin madhabka sida mashhuurka ah maradkaas dartiis looma jamcinayo. Ayib, almuhiim qofka fadhi maku dukanaa iyo wuxuu ku imaaday acdaartii weye, ilan salaadahan la jamcinayo ama la gaabinayo cudurun bay ahayd. Qaala raximah llahu: xadaثna Qutaybat bnu Saciid Abu Raja Albaqlani can Malikin, Malik ibni Anas alimaam, imaamu daari alhijra, can Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaisha, Curwa habarirtiisu ka warinaya, um lmuminiina radia allahu canha, anaha qaalat, waxay tidhi: Sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla waa dukaday, fii beytihi, gurigiisuu ku dukaday, walxaal huwa shaakin, asagoo xanuunsan. Shaakin macnaa yashtaki, yani marad waxbaa qabtay. Shakwadan oo nabiga xanuunsanaay xadiidka dambaan noo caddayn doona, waan arki doonaa in sha Allah. Fasallaa jaalisan, nabiga fadhi buu ku dukaday. Marka salaaddii faralkeed lafteedu fadhi ku dukaday. Wa sallaa, waxaa ku dukaday, waraa'ahu, gadaashiisa, qowmun, dad baa nabiga gadaashiisa ku dukaday, qiyaaman ay qaa'imiina. Yani waxa weeye haddee qiyaaman xaggee laga xaaleyn? Qowmun miyaa laga xaaleyn? Karin waxba lagama xaaleeya, idinkan baa la heedeen. Ayib, wa sallaa waraa'ahu qowmun qiyaaman ay qaa'imiina xaala kownihim qaa'imiin, ayagoo taagan bay gadaashiisa nabiga ku dukadeen. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, an ijlisuu, fadhiistuu yidhi. Fadhiistuu u ishaaray, asaga waa fadhiyey, ayaga waa istaageen, fadhiistuu u ishaaray. Falama insarafa, nabiga markuu salaaddii ka soo gidoomay, qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu dayto. Marka imaamkaaga waxuu hadda mukhaalafo sharci haddaasan salaadda dhexdeeda ku samaynaynin, waxyaabihii ama sunno ka tegid ama waxaas waa lagu raacay miya? Ayib, maalan imaamka ictidaalku xabadka gacmaha saari, adigana saara. Mar baan waan dhegeysanaya Sheekh Maxamed Naasir Iddiin Alalbani raximah llah oo la weydiinaya masalada ah Sheekh Ibn Baas uu fatwooday xaalat alictidaal in xabadka gacmaha la saaranayo, fatwadiisa ah xadiiska saasuu tusinaya daahirkiisa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi sheekha, waan ogahay buu yidhi sheekh, anigana maro badan waan ku daba dukaday, waana sameeyey anigana. Macnaa wuxuu qabaa xataa jalsat alistiraaxa imaamka hadduu ka taga in laga tagayo. Calaa ayati xaal, qiyaamka waajibaas ahay, nabiga markuu ka tagayna maba awoodin. Nabiga muxuu faray dadka sal alla alay slam inay juluus ku dukadaan, walow masalada masaladood ka taaganta ay tahay waa masalo kale. Falama insarafa, salaada markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi imaamka wixid sameeyaad samayni. Marka imaamkaa laga rabaa inuu sunnada dabaqa. Inamaa jucila alimaamu, imaamkii waa la sameeyey oo la yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Faidaa rakaca farkacuu, imaamka haddaad rukuuca idinkana rukuuca. Waidaa rafaca farfacuu. Marka imaamkii oo rukuuca adiga ha taagnaan inuu qur-aan iska akhrisanaya ha dhihin, ilaa dabcan waajib inuu kaa tagayo maahin. Waajibka oo ragcada waa sida madhabkana ah ana aan ku qanacsanahay, Imaam Albukhaari laftiisana uu qaba iyo aimo kale, faatixada akrinteeda waa waajib. Imaamka haddaad rukuucay faatixada wax yar kaaga dhiman yihiin, inaad rukuucda ku gaartana isku day, faatixadana dhamay, lianna faatixadii waa waajib. Calaa ay tacal masalada baab kale in looga hadlaa fiican. Baabun xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Ibnu Cuyayna can الZuhri can Anasin, dadka waa dadkaas garanaysaan kulli, anahu radia allahu canhu anahu qaala saqطa rasuulu llah. Xadiidka horuu marka ku tusinaya nabiga shakwadiisa oo fadhiga ugu dukaday waxay ahayd buu Anas kuu sheegay. Saqطa rasuulu llah, rasuulka Alla waa ka dhacay sal alla alay slam, min farasin, faras buu ka dhacay. Nabiga fardaha aad buu u yaqaanay, laakiin mar maraha ka miduu faras ka dhacay. Fakhudisha, waa la jareexeeyey, jug baa gaartay, oo fa juxisha waa isla macna, waa la dhaawacay, jug baa gaartay. Shiquhu layman, dhinaciisa midig ayaa nabiga jug gaartay. Fadakhalnaa calayhi, waan usoo galnay, nacuuduhu, annagoo booqanaynaan usoo galnay. Umulmuminiin nabigu waa xanuunsanay unbay tiri, laakiin wuxuu ka xanuunsanay ma ayn sheegin. Faxadarat isalaatu, salaaddii baa la gaaray, nabigana waan la joognaa. Fasallaa qaacidan, fadhi buu ku dukaday. Fasallaynaa, annagana waan dukanay, qucuudan qaacidiina xaalaan, annagana waan fadhiisanay, waan dukanay. Ee nabigu markuu ishaaray kadib ay dukadeen, ayay mar hor taagna ay ku dukan rabeen. Wa qaala wuxuuna yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waa laga yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydaa loo sameey. Faidaa kabara fakabiruu, Allahu akbar markuu yidhah idinkana Allahu akbar dhaha. Waidaa rakaca farkacuu, haddaad rukuucana rukuuca. Waidaa rafaca farfacuu, haddaad ictidaalana idinkana ictidaala. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu markuu yidhaahana faquluu rabbana walaka alxamdu, imaamka la socda.
Uma qaala raximah llah: xadaثna Isxaaq bnu Mansuur Kowsaj wey Asaluli qaala xadaثna qaala akhbaranaa Rawx bnu Cubaada, Rawx bnu Cubaadata Alqaysi, dabaqada saasicadi wey. Qaala akhbaranaa Xuseyn, Xuseyn bn Mucalim, Xuseyn Almucalim, Xuseyn bn Dhakwaan, can Cabdillaahi bni Burayda can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhu anahu sa'ala nabiy allahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkuu noo imaani doonaa. Uma qaala raximah llah: akhbaranaa Isxaaq, Isxaaq baan kuu soo marnay, Ibna Mansuur wey. Qaala akhbaranaa Cabdusamad, Cabdisamad ibnu Cabdilwaarith ibna Saciid Altanuuri qaala samictu abi oo Cabdilwaarith ah qaala xadathana Alxuseyn, Xuseyn ibna Dhakwaan Almucalim, can Abi Burayda in qornaa malayna can sawaabka waxaa waye Ibni Burayda weye, yani waxaa waye Abi Burayda maaha, Ibni Burayda weye, sida xadiidkaba ku imaani doonta. Qaala xadathanii Cimraan bnu Xuseyn ayaa ii warramay buu yidhi. Wa kaana Cimraan wuxuu ahay, Cimraan bnu Xuseyn Alkhusaaci wuxuu ahay mabsuuran ay musaaban bilbasuur, basuura, basuura waxaa waye bawaasiir soo ma dhahan annaga bawaasiir waa untaa aan bawaasiirta u naqaana. Wa kaana mabsuuran ay musaaban bilbasuura, bawaasiir ayaa maarata baasuuradaas ayaa asiibtay. Bawaasiir waa jamci muqtadi baasuura weye, annaga jamcu baan ka soo qaadanay oo bawaasiir baan dhahnaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula allahi sala allahu. Cimraan waa xanuunsanaa, laakiin bawaasiirta waxaa laga yaabaa in qofka fadhi inuu ku dukado inay gaarsiinin, laakiin dee hadduu xanuunsan yahay nabiga Ilaahay la kulmay, cajzi baa imaadi kari, maxaa la samayn? Nabiga Alla ayaan weydiiyey buu yidhi can salaati arajuli qaacidan, qofkii inuu fadhi ku dukada ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: in sallaa qaa'iman fa huwa afdal, haddii uu markaas kari kara inuu taagni ku dukada ayaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ninkii fadhi ku dukadana, falahu nisfu ajri alqaa'imi, ninka taagnaay ajarkiisa niskiisuu leeyahay. Waman sallaa, qofkii dukada, naa'iman ay muldajican, asagoo jiifa qofkii dukadana, falahu nisfu ajri alqaacidi, ninkii fadhiyay ajarkiisa niskiisuu leeyahay. Salaadan hadday salaadii sunnada tahay mise waa salaad farda? Ahlucilmi badan waxay leeyihin waa salaad farda. Ayib, salaadda faradkasay noqoni marka qofka istaagana uu dhib ku yahay, laakiin haddaad isku dhibana istaagi kara inuu isdhibo istaagaa u fadli badan. Haddaas awoodi karin oy dhib ku noqdo si yeelin fadhi ku dukada asagoo awoodi kara inuu isku dhiba taagni nisuu leeyahay. Asalkana waxaa waye, laakiin qofka camalkii jiro dartiis ugu taga waa loo qoraaso, xadiidka saxiixa maaha, laakiin waa qof uun yaro istaagi kara kolley u fududa. Kadalika jiifka wuxuu leeyahay aymo badan waxay leeyihiin jiif inuu qof ku dukada wax qaba ma jiraan, laakiin khilaaf waa ka jiraan un masalada. Sunno in jiif lagu dukada ma jirtaa? Jiifka ma lagu sunaystaa? Fadhiga waa lagu sunaystaa, laiskuma khilaafsana, laakiin jiifka ma lagu sunaysan waa masala khilaafiya. Almuhim, salaada faradka laakiin waa ku qabani, waxaad dukanay adoo jiifaas dukani marka, waana sidii salaad say kuu qabataa loo dukadaan. Xoogaha waxaa kaloo meesha soo geli marka ma dhinac dhinac uu dukan mise qiblada wejiga loo jeedin, waa masalo kale. Axaadiisteeda wax ka mid ahna insha Allah way imaadi doonaan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.